Waad ogtihiin nimanka SNM gobolku markii ay joogeen 24-ka saac qof baa lagu dili jiray.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ciidankii ugu badnaa geenaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii heshiisyo ay kala seexdeen jabhadda SCC iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey qodobkaasi ku aadan, iyadoo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo jeeda deegaanadaasi maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal saraakiil iyo askar kasoo goostay Somaliland oo kusoo biiray jabhadda SCC. Waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SCC. Sidoo kale qodobadeena waxaa qayb ka noqon doona Jabuutaawi oo ka tirsan ganacsatada reer SCC, kacdoonka Laascaanoodna hormuud u ahaa, oo guri uu ku lahaa magaalada Hargeysa ay weerareen ciidamada Somaliland, halkaasina ay kula wareegeen gurigaasi. Si la yaab loo arrinkaasi looga falceliyey iyo kacdoon ka dhasha ayaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal warkeenna. Waxaa kale oon ku eegi doonaa saaxiibayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahina barahena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna ka soo hali kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa la tilmaamay in ciidamo xoog loo soo dirayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii heshiisyo ay kala siixdeen jabhadda SCC iyo maamulka dowlad deegaanka. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo jeeda deegaanada SCC, horeyna u yimid magaalada Laascaanood, qaybna ka noqday halganka SSC, oo maalmihii u dambeeyey joogay magaalada Jigjiga, ayaa la tilmaamay waxyaabihii uu kala hadlay maamulka dowlad deegaanka qeyb ay ka ahayd in hub iyo sidoo kale rasaas uu ugu deeqo jabhadda SCC oo xaqudirir ah, kacdoonkana ay ku caawiyaan iyo dagaalka adag ay kula jiraan xukuumadda Somaliland. Waxaa kale oo la tilmaamay inuu ka dhameeyey maamulkaasi in ciidamo ay usoo diraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku caawin doona sugidda amniga magaalada iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo halkaasi dagaal culus uu kala dhexeeyay jabhadda SCC ciidamada Somaliland oo isku hor fadhiyaan furimaha. Waxaana Somaliland ay wadaa qorshe ka dhan ah reer Laascaanood oo ay doonayaan gebi ahaan inay magaaladaasi dib ula wareegaan, iyada oo maalin weliba heegan ay ku jiraan ciidamada jabhadda SCC, kuwaas oo ka feejigan weerar uga imaan kara dhanka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu noqday safiir SCC u jooga magaalada Jigjiga, iyadoo uu ka shaqeynayay intii halkaasi uu joogay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen halganka dowlad deegaanka Soomaalida ayna ugu caawin lahaayeen hub, rasaas, caafimaad iyo sidoo kale ciidamo, iyadoo kaalin weliba ay buuxin karaan uu ka codsaday inay ku taakuleeyaan dadka reer Laascaanood oo dhibaato fara badan ay soo wajahday kadib markii laga qixiyey magaalada Laascaanood laguna soo duulay guud ahaan shacabkii deganaa halkaasi, iyadoo xasuuq iyo tacadiye fara badan oo bini'aadanimada ka dhan ah loo geystay. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku jiray xubnihii aad ay u dhaleeceynayeen Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaana ku adkaystay mowqifkiisa ah inuu barbar taagnaado shacabka reer Laascaanood ee dhibaatada faraba'an ay soo gaarsiiyeen xukuumadda Somaliland, iyadoo mas-uuliyad darrada weeraradii halkaasi ka dhacay iyo wax weliba oo dhibaato oo la geystay uu dusha ka saaray Muuse Biixi oo uu tilmaamay inuu isaga mas-uul ka yahay. Dhanka kale, Cabdirasaaq Khaliif ayaa la tilmaamay dowlad deegaanka inuu aada ugala hadlayay arrin la xiriirta wadahadallada Somaliland iyo SCC oo ay garwadeen ka tahay dowladda Itoobiya, iyadoo Cagjar uu ka codsaday inuu aada ula socdo dhaqdhaqaaqa dowladda Itoobiya uuna ku garabsiiyo sidii wadahadalladaasi ay ugu gacan sareyn lahayd jabhadda SCC, Itoobiyana go-aanka ay ka qaadanayso dagaalka halkaasi ka soconayo uu noqdo mid xal guud u keeni kara reer SCC. Door wacan ayuuna ka ciyaaray Cabdirasaaq Khaliif intii uu ku sugnaa halkaasi, iyadoo dhanka diblomaasiyadda wax badan ka tiray jabhadda SCC oo dhan weliba isku xiran. Waxaana dadka deegaanka ee reer SCC kaalin weliba ay buuxin kareen ay ku taakuleeyeen dadkooda, iyadoo shaqaale caafimaad, askar, saraakiil, siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanaba qeyb ay ka noqdeen halganka soconaya, iyadoo nin weliba kaalintiisa iyo halka ay tahay aqoontiisa uu ku aaday.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waagaag saaxiibayaal, qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, waxaa isaga soo goostay ciidanka Somalilan oo kusoo biiray SSC gaadiid dagaal oo askar ay saaran tahay, iyadoo la tilmaamay inay la socdeen saraakiil kuwaasi oo kasoo goostay ciidamada Somalilan kadib markii ay arkeen dulmiga ay ku hayaan shacabka reer SSC. Waxaana ciidankaasi ay yaqiinsadeen in waddo saxan ay ku taagan tahay jabhadda Somalilan iyo Muuse Biixina ay wadaan dulmi cadkaasi oo horseedi karaa in burbur lixaale lasoo gaarsiiyo Somalilan. Waxaa ciidamadani ay tilmaameen inay u adkeysan waayeen gumaadka ciidamada Somalilan ay ku hayaan dadka rayidka ah iyo dadkii deegaanka ee qoryaha qaatay oo haatan ku adkeysanaya mowqifkooda inay gooni ka yihiin Somalilan, waxayna tilmaameen inay kusoo biireen dhanka jabhadda SSC. Ciidamadaasi ayaa la tilmaamay inay ka tirsanaayeen ciidanka taliye Mahad Cambaashe, kuwaasi oo kasoo jeeda isla deegaanka SSC, iyadoo Mahad Cambaashe uu ku adkeysanayo inuu ka hoos shaqeeyo xukunka Muuse Biixi Cabdi, isagoo iska hilmaamay inuu ku dareen noqdo dadkii uu kasoo jeeday ee SSC. Waxaana Mahad ay u aqoonsan yihiin dadka reer SSC inuu yahay qof ka dhintay xaggooda. Ciidamadan ayaa la tilmaamay in si xooga ay ku galayeen dagaalka, laguna cadaadinayay inay laayaan dadkooda. Ugu dambeynna ay yaqiinsadeen waxay ku taagan yihiin gebi ahaan Somalilan inay tahay dhaba aan sax ahayn, iyagana ay go'aansadeen inay isaga soo baxaan ciidamada Somalilan. Ciidamo fara badan ayaa horey sidaasi oo kale uga soo goostay kuwa Somalilan, iyadoo sidoo kale saraakiil fara badani ay qayb ka noqdeen halganka soconaya. Waxaana SSC ay soo dhoweyneysaa dhinac kasta oo qayb ka noqonaysa halganka ay wadaan, iyadoo haatan saraakiisha hogaaminaysa jabhadda SSC ay isugu jiraan kuwa ka tirsanaa Puntland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Somalilan oo qaar ay kasoo goosteen, iyo saraakiil kale oo aqoon militari lahaa, kuwaasi oo ku caawiyey shacabkooda inay ku guulaystaan halganka soconaya. Markana Jabuutaawi oo ah ganacsade reer SSC, qaybna ka ahaa kacdoonkii halkaasi ka dhacay oo hormuud u ahaa, ayaa la tilmaamay in lagu bartilmaameysaday magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilan, iyadoo halkaasi ganacsiyo fara badan iyo guryo uu ku lahaa Jabuutaawi, uuna qayb ka ahaa ganacsatada reer Somalilan intii SSC ay hoos imaaneysay xukuumadda Somalilan. Waxyaabaha aadka u kiciyey kacdoonka waxaa qayb ka ahaa Jabuutaawi oo markii horeba khilaaf dhanka ganacsiga uu kala dhexeeyey Muuse Biixi Cabdi, oo ganacsato Somalilan iyo wiil uu dhalay oo xagga ganacsiga ku jiray uu xirayey ganacsiyo uu ku jiray Jabuutaawi. Dagaalkaasi dhanka ganacsiga oo ka dhexeeya SSC iyo Somalilan ayaana huritaanka kacdoonka qayb ka ahaa, iyadoo Jabuutaawi arrinkaasi uu aada u saameeyey, layskuna dayey sida uu horey u sheegay in ganacsigii qaadka uu ku jiray laga afduubo. Jabuutaawi oo qayb ka ahaa ololihii lagu soo doortay Muuse Biixi Cabdi, uuna aada ugu ololeynayay doorashadiisii, ayaa waxaa kadib doorashada soo ifbaxay khilaaf kala dhexeeyey Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii howlo ganacsi ay isku khilaafeen xubno ku dhow dhow madaxweynaha, taasi oo keentay in Jabuutaawi uu ka heliyo Muuse Biixi, waxaana ugu dambeyntaas ay sababtay inuu kaco kacdoonkii SSC. Haatan waxaa lasoo warinayaa ciidamada Somaliland inay bartilmaameysadeen hoy uu ku lahaa Jabuutaawi magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo weerar ay ku qaadeen ciidamada. Xilligaasi kuma uusan sugnayn Jabuutaawi Hargeysa, waxa uuna qayb ka yahay halgankiisa dadkiisa ay ka wadaan Laascaanood, balse gurigiisa ayaa la tilmaamay inay gebi ahaan la wareegeen ciidamada Somaliland, waxaana taasi ay caddeynaysaa sida uu sheegay in beegsi cad ay wado Somaliland oo ka dhan ah cadaawadda ay u hayso dadka reer SSC, hantidiisa maguurtadana ay doonayaan inay bililiqaystaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaa haatan kacdoon fara badan waxaa ka sameynaya dadka reer SSC ee ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo dhanka kale Muuse Biixi Cabdi ay eedeeyeen ganacsatada Somaliland ayna ku tilmaameen in tallaabada uu qaaday ay tahay mid ka baxsan xeerka dagaalka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ciidamada Soomaaliyeed ayaa waxa ay tilmaameen in xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay howlgal qorsheysan ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu yaraan 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Miido oo hoos tagta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ragga la dilay uu ku jiro sargaal lagu magacaabo Asad, sidoo kalena howlgalka lagu dhaawacay 5 dagaalamo oo kale. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeskinta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kankiisa xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.